Isbedel dhanka ganacsiga ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan kadib diiditaankii lacagta shilinka Soomaaliga. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa magaalada Beledweyn inooga soo diyaariyey wariyaha RTN halka kaga soo warama ee Cabdulqaadir Cumar Nadaara.
Isbeddel dhinaca ganacsiga ah ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markii laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana hadda ka jira ganacsi wanaagsan. Ganacsiga wuu soo wanaagsanaanayaa, suuqyada oo dhanna way camiran yihiin. Magaalada waxaa soo gelaya gaadiid waaweyn oo soo geliya alaabada kasoo kala dega dekedaha Boosaaso iyo Muqdisho, waxaana ka baxa dhinaca kale gaadiid fara badan oo alaabada u qaada degmooyinka Beledweyne ay xarunta u tahay iyo weliba tuulooyinka kaleba. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay horumarka ganacsi ka jira gobolka Hiiraan.
Meelo fara badanaa jiro oon la soo koobi karin, laakiin waxaa hadda waxyaalaha lagu soo kordhiyey magaalada hoteelada ka mid a, meelo wax laga cuno waaweyn oo kalaa ka mid a, mataqaana mirmarskan oo kalaa ka mid a, hoteeladaa ka mid a, soolaradaa ka mid a, jidadka la sameeyaa ka mid a, magaaladii oo ballaarataa ka mid a, dad hor lahoo magaalada soo degaayo iyo mataqaana oo meelo kale oo dalkooda dhaqaalo gelin oo kusoo laabtaa ka mid a. Wax badan baa soo kordhay aan la soo koobi karin oo hadda meeshaan kusoo koobi karin oo buuga aanay igu qorneen, laakiin wax weyn wax badan ayaa meeshaan kusoo kordhay ay nagu soo kordhay. Marka sportiska ha noqoto, waxyaalahan laysku carfina ha noqoto, adeegan kaleoo faraha badan oo lasoo koobi karina ka mid ah.
Haddii la try gareeyo, haa, qof walba waxay try gareyso waa helaysaa. Marka haddii la try gareeyo waa laga furi karaa. Waxa waan dadku hadduu isbiirsado waa samey karaa barnaamijkan oo kaleeto, waa la samey karaa. Cid walbana waxaan rajaynaynaa inay ku daatay noocan oo kale ay sameyso, magaaladana horumar ay gaaraysa.
Maasha Allah, aad iyo aad waan dareemayaa weliba horumar ganacsi inaan gaarnay, maadaama aan nahay dhalinta Hiiraan. Waan ku faraxsannahay 100%. Samadoon Mall, maasha Allah, markii halkan laga furay aad iyo aad baan u faraxnay. Waa mallkii ugu horreeyey ee gobolka laga furay. Markii laga furayna waxaan dareemnay waxyaabo badan oo naga maqnaa in ay maaragtay ayaga ay nagu soo kordhiyeen ee gobolka ka dhignaa, taasna maasha Allah.
Samadoon Mall waay. Samadoon Mall kolley waxa weeyaan magaalada aadaa looga bartay, ma ahan meel cusub. 6 bilood hadda ka shaqeeyaysaa magaalada, aadaan looga bartay. Waxaan umaleynaya qof anaa waa inuu jiro. Samadoon Mall waa meel supermarket ah oo laga adeegto oo waxa weeyaan aad iyo aad loogu waxa weeyaan looga baahnaa magaaladan, waana lagu faraxsan yahay sida aan isleeyahay. Dadka loo imaanayo wax naga iibsanayana waa dad 100% na dhiiri gelinaya oo dhahaya wax fiicana keeteen, horumar kusii sameeya, sii dadaala. Dadaalkiidiina waa wadnaa inaan sii horumarino gobolka, meel kale aan kasii furnana waa rajaynayna hadduu ila yidhaahdo. Waxa weeyaan wixii noodahoo dadka noo soo gudbiyaan oo ka dhimanna waa kusii darnaa, waana kusii diri doonaa hadduu ila yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay anigu kolley waxa weeyaan ganacsigan oo kale iyo mid lamida iyo mid kasii horumarsan waan gaaraynaa insha Allah. Anagu dadkuna waxaan ku baalkaynayaa inay sameeyaan ganacsi magaalada bilic u sameynaya, ayagana dhaqaale ay ka helayaan.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.